Silent killer. Faisal Caraba hore u sheegay siyaasad qabow oo dhulka maraysa oo aan magaranaysa cidna baalkayn. Waxaanu soo saxiixnay maamul dhammaystiran oo Daarood oo dhan gacanta lagaga dhigay. Isaaqna biyo loo kaban maayo. Hasha aqbala, aqbala, usii daaya qalbiga nin.
Xataa waxaa imanaya xagaljoogow. Xagaljoogow, aan kaa dabageeyo. Xataa waxaa imanaya wafdi ka socda Koonfur Galbeed, waxaa imanaya wafdi ka socda NFD, waxaa imanaya wafdi ka socda Kiilka Shanaad. Waxaa moodaysaa
Waa
isbuucan gudihiisa.
War khayr baa sheegaysa, khayr haye, ma soo bixiyaa qaadhaanka iyo xumaan laisku irdarayn markaa?
Qaaran maxaad ka sheekeynaysaa? Meesha maamul goboleed.
Niman derisaynu nahay, wax waa isku leenahay.
Iyo waxaa dowladda ka mid Annagu kuma fogeynayno.
Mise waa dowlad mise waa dowlad markiiba kaaftoontay oo Barjadkeeda hore wadatay de waxay ga dhaadhiciyeen.
Wararka Xaaladow xagalow kuma fogeynayno, aad kuma fogeynayno kowdhe. Marka Inaad dowladda qaadhaan kidhi wax walba, cashuurta wax walba inaad bixisa laga rabaa.
Waa sax.
Dowladdu hadday dhaqaaqdo indhahaaga aad saarto dee inaad magaranaysaa gobolka Sanaag weligan ma inaynu isdilaa doonaysaa mise waxaad doonaysaa inaynu magaranaysaa siyaasad ku kala adkano? Adigu labadaa inoo kala door. Labadaas baa yaalle, labadaas baa meesha yaalla, wax kale ma yaallo.
Inadeerow, Sanaag dee awalba dee yaa badhan idinku haystay, inadeer?
No, Baran iyo waxa ka hadli mayno niyo. Baran iyo ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa, eeg, waxaynu ka hadlaynaa gobolkii Sanaag baynu ka hadlaynaa si u dhan yahay. Anigu kama hadlayo ceebta Ceelgaab, kama hadlayo Ceel Afweyn iyo meesha la oran jiray, ma garanaysaa, Maydh iyo Xiis iyo waxaa ka hadlaya Ceel Afweyn iyo waxaan ka hadlayaa, ma garanaysaa, meesha xuduudda ku dhammaan jirtay marka badda la marayo, maxay ahayd magaceedii? Ha war Shiikh ka hooseysay, war ii sheeg dee.
Ah, ka Karin baad sheegaysaa.
Karin.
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 Berbera.
Karin, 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 Karin Berbera, ma garat? Karin Berbere iyo baan ku xisaabtamaya. Anigu kuma xisaabtamay waxaan adigu ku xisaabtamaysa, anigu kuma xisaabtamay. Waxaygana diblomaasi baan u dhamaysanaya, xitaa anuu xabad kugu ridin, ma garat? Xagga low inaadeer waxaan ku
Wallaahi laandheeranimaan ku arka.
Dhamaystiran aan Somaliland baan laga helin. Qoriga ma qaadaysa, ma kaxaynaysaa dowladda igada warkaasoo.
War diblomaasiyadda haddaa wax iga iibiso waa mataqaanaa, waa wax la garto, ma garanaysaa? Adna mid baan iibinaya, adna mid baad iibinaysaa. Haddaad iga iibiso taada waa qaadanaya, haddaan kaa iibinaya tayda qaado.
Waa ma taas waa intaan isku afgaranaynaba, intaas waa intaan isku dhamaystirana.
War dhamaada, laakiin niyow mid baan ka naxay. Niyow ninka Cumar sidaa ka daayay dee, Ilaahay baa idinku dhaarshay, habeen dhow dalkaas idinka dhegeysanayo. Ninka naftaa ka jarteen, miyaa waalantihiin idinku? Niyow ninka daaya niyow.
Inkee?
Ta Cumar.
Cumar maxaan ku samaynaa?
De waxaa waa ku shimbira waaqleyseen, wax yar yarkii oo dhan baa meesha usoo saartay.
Cumar waa laandheero, laandheero dhalay, ma garanaysaa? Cumar ma aha qof yar oo, ma garanaysaa, baalka ama ajiibiya.
Wallaahi waa ku shimbira waaqleyseen, wallaahi anaa ka naxay, geesaha ka gashay.
War innaga jambal hanaga dhex raadinayno.
Cidhiidhi Cidhiidhi buu dareemay markii Boosaaso loo mitir odayg yaraa Gooja Caddee ogeyslamana intuu mitir soo qaatay uu mitiriyeyba. Ta anaa ka naxay, waxaa war baa siri ugu qortaa war ka soo degaysa.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, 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 kor hala buuxiyo. Waxaan hayaa arrimo aad u waaweyn, arrimo aad u waaweyn baan hayaa caawa.
War ninkii yaa dilay? War ninkii yaa dilay Caydiidiyo? Bal warka dhas.
Ya.
Warkii noo dulmaro dadka update ka dhiga, hadba qof baa soo gelaya oo mataqaana warar.
Ay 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 ay, update weeye, update weeye, update baa laga dhigayaa, dadkoo dhan soo qabsadaa laleeyahay.
Cergaaba yar ma kugu soo noqdaa inaad xuranaya?
Ha, barnaamijka aan hayaa waa barnaamij aad u ballaadhan oo weyn oo magaranaysaa dhinac walba ah oo magaranaysaa ninkii Deni la garaac. Qodobkaa waa ka gudbayaa, waxaan ku gudbayaa qodobkan kale, qodobkan kale aan u gudbayaa. Madaxweyne Xamse, ra'iisul wasaarihii waxa uu inoo sheegay waxyaabo aynu aanan qaadanayn. Daaroodow wuxuu yidhi ninkii soo baxay waxba igama gelin, waa in qof iyo cod la qabtaa, waa in lagu laandheerayaa meesha. Dee nimankii ogaadeen bahashi bartaan u malanaya, siyaasaddii barte yaa nimankii ogaadeen siyaasaddii intay barteen yay weliba meel daran ka tuurayaan, meel daran bay bahashi ka
Warma wuxuu yidhi musharax baan ahay miyuu yidhi horta?
Maya, anigu ma sharaxniyo buu yidhi, bilaayadii soo baxaysaa soo baxday, doorasho doorashaan.
Miyuu qaar baa wax khaldan ii sheegay oo lahaa ninku wuxuu yidhi war Xasan hadduu soo baxay haddii kale xayo gaari laftarkaygu han baan leeyahay oo waa sharaxayaa han madaxweyne.
Maye, han baan leeyahay ilaa anigu meel waa daaraya codkiisii, dee waa dhammaystiran yahay.
Codkiisa oo dhammaystiran baa saarayaa, laakiin ninkaasi waan garanaysaa, beelaha Daarood buu wax la doonayaa baan maaranayaa. Wuxuu yidhi calal aqal Deni waa u tanaasulayaa, waa inuu Garowe iga soo dejiyaa. Haahey, sidaasaan u dareemay hadalkiisa, waayo hadal aad u qurux badan oo magaranaysaa qalbada dhiftay nimankii la oran jiray nimankii magaranaysaa Hawiyaha qalbiga ka dhuftay buu baalkay. Walaal, shaashada garaaca ilmaadeer. Haa, tankiyo ilmaadeer, sheegarayada sheertan raaciya, sheerta waa hooseysaa, sheerta raaciya, sheerta raaciya, sheerta raaciya. Qodobkaasina waa qodobkaa weye. Waayahay, qodobka kaleanu gudbaya waa qodob xasaasiya isagu. Qodobkani waa qodob xasaasiya. Qodobkan waa qodob aan inaba caadi ahayn oo xasaasiya oo aan fahmi waayey. Qodobkan wuxuu dhex yaalaa Majeerteen iyo Dhulbahante. Waxaan rabaa niyow ninkan in arrimihiisa Dhulbahanta wax meel noogu sheegtaan. Ninkan maxay ku sheegi doontaan? Ninkan maxay ku sheegi doontaan? Warmeyniyo ninkan ma baxsaday? Ha baxsan, ha baxsan, ha baxsan. Waa kan ninkan. Waxaan rabaa ninkan waa la karbaashay, waa la garaacay, garanaysaa, ka baa lala dhacay ninkan Majeerteenow. Ilaahay miyadan ka baqanayn? Miyadan dad caadi ahayn? Miyadan bini aadan ahayn? Anugu maba garanayo de bini aadantinimadiina meelay ku jirtoba garan maayo. Nimanka Majeerteen dagaal baa naga dhexeeya hadda wixii ka dambeeya. Hadda wixii ka dambeeya Majeerteen waa dagaal. Early baanu la dagaalamayna lainow wasiir dhan oo kab lala dhaco adduunka xaggee loo arkay oo dumar iyo carruur ay magaranaysaa la dhacan oo la yidhahdo taraha yaga maxaa uga hadlaysaa, oo la yidhahdo magaranaysaa. Warya Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa. Nimankii Majeerteen caawa way baxsanayaan.
War waa ku salaamaya Ceergaayo, waa kuu tegayaa dee arrimo sokeeya kolley ka hadlaysaan.
Caawa caawa ay yimaadaan wallahi waa baxsanayaan, waa baxsanayaan, Dhammaantood waa wada baxsanayaan yaa.
Waa ku salaamaya, kolley arrimo sokeeya ka hadlaysaan. Dee arrinta Dureerana kusoo dar laftarkeeda oo dee iyada laftarkeeda soo saar meesha. Inaad waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan. Kolley meesha arrimo loo kala caawa meesha ku
War waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Wakaale wakaale, waxaan arkaya idinkoo le biyo gudud baan usoo socday, meel aan isku yara jeesanay baa aragteen yaa.
Biyo guduud maxaa jira shirkan bad dhuumuhu ku
Kaale, ma fursadda idinku ka faa'iidaysanaysaan caawa? Arrinkan waa qaadan dhigaya, waa qaadan dhigaya, dhib male. Idoor aakhiran ka xidhayaa, in yar kadib baan aakhira ka xidhayaa. Qodobkaa waabay xusuusisayba, waabay xusuusisay. Idoor halkan soo iibsaday, idoor anigu dhacayn, aniga xoogaa isku yara jeesta. War waxan waa arrimo sokeeyo, waa la dhamaynaya ku dhee. Haddana intii badnay dhammaatay, dowladdiina dhistay, waa idiin imanayaan iyo anigoo soconaya waa idiin imanayaan.
Niyo anigu wax dhamaaday ma arag ba, laakiin nimankii bahgoysla
Wareer reer aan dhexdooda isu naxayn ma iidoor bay u naxayaan? Ilaahi bilaahi watallahi inaan iidoor u naxayn. Iidoorow, ma faraha dhigtaan? Oo midda kale, idinku ma doqon baa tihiin? Waaba laydinka jeestay oo meelo kale laygu jeestay. Maxaa idin keenay biyo guduud iyo aagan iyo maxaa kasoo doonteen? Tan kale, Dhulbaantay xagga kasoo dhaafteen, maas kasoo dhex marteen?
Biyo guduud xaggee tahay inaad meesha aanu degana waa taqaanaa. Biyo guduud af toga inoo dhexeeye.
Weliba ma Degenidine, ma degenide, ma degenidine.
Toga inoo dhexeeye.
Wareere, ma degenidine midgiyo midgiyo. Aniga waxaa igu sheekeynaya anigu wiil reer gaabana may sidaadoo kale nin ka yimi oo buug wax loogu soo dhigay. Ari baan wax ku raacay.
Wallaahi toga inoo dhexeeya wallaahi.
War waxaan ari baan kusoo raacay kowdhe, ari baan kusoo raacay.
Shurko ma taqaanaa? Dooxada shurkood ma taqaanaa?
Wareere, dhulkan waa kala wada garanaya suu dhan yahay, dhegeyso.
Dooxada shurko ma taqaanaa?
Wareere, dhegeyso horta.
Dee waa iska hadlaysa, haye, waa ku dhegeysanaya, soco.
Inaad dee ari baan ku raacay kowdhe, oo geel baan ku raacay, oo dhulka qofka markuu socdo oo magaranaysa gebigeedaba meeshan aad ka sheeganayso. Anigu intaan haddaan kugu raado neef neef intaan ka eriyey, neef neefiyada ka mid a intaan ka eriyey carmale yaa waxaan joog waxaan taag wallahi wallahi baan ku sheegayni neef lo abaa waxaan ka eriyey carmale dhakadeeda halkaa magaranaysaa, rigooyinka halkaa ka sarreysa yaa waxaan ka eriyey magaranaysaa 6da subaxnimo ahayd, 11ka subaxnimo cergaa baan taagnaa oo 11ka subaxnimo dadka dhan baa iga yaabay.
Geel Muuse Ismaaciil leeyahay oo Carmale ka cabaya weli ma aragta adigu?
Marka inaadeer waxaan aniga iga sheekeynayso
Horta ma aragtay ceelka Carmale Muuse Ismaaciil ka cabaya, ma aragtay?
Waxaan aniga iga sheekeynayso ay leedahay oo shaashada garaac, shaashada garaac, ii shargaraya, dhegeysadee.
Walaahi ilaahay ilaahay ku dhashay geel Carmale ka cabaya u leenahay ma aragtay?
Wareedhe, Soomaali oo dhan Soomaali oo dhan marka abaartu ku dhufato meelaha kale yimaada oo meelaha kale usoo guura oo xagga yimaada, waxaas dhib male, ma garatay? Ceergaabana siday tahay aad buu wada ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Waayahay, arrintii de hadda maanta laftarkiisa xogayii madaxweynuhu maanta wuu hadlay, laftarkiisa sawiradiisana soo qaado oo dee Mubaarak Saalax waa garanaysaa, soo maaha?
Xogaye?
Xogayaha madaxweynaha.
Madaxweynaha Somaliland ba?
Ha, madaxtooyada ku dhex jirtaan idinku, ma sirtayda mayaga banaanada iska taltaallaa, Warsangeli toos buu soo gaadhaa. Madaxtooyadii xog ku xaban karno dhibaatada.
War garasay aniga soo dhowow, walaa waa isfahanay ninkan. Beleku deg.
War waa ku salaamay.
Xogaayu idin yahay maba ogeene ya.
Ceergaabo.
Ya.
Wallaahi xogayaa
Kii la lahay soo maahan Warsangeli mar horaa laga eriyaba Somaliland, xayta waaga wasiirkii waxaad ku leediin.
Waay, waxba kuma lihin, waa beenti, anagu wasiir kuma lihin.
Weli kalama dhamaanina miya?
Baarlamaan kuma lihin, wax kale kuma lihin, laakiin dee hadduu magaranaysaa cid iska magacowdo oo noo soo warta, waa baahannahay, waa baahannahay, waa baahannahay.
Waxyaabaha
Warka waa u baahannahay, waa ku sidee.
Waxyaabaha naga jecel waxay ahayd
Idinka jira, waxaa idinka jira barakacyaal miya?
Xogayihii.
Maya, waa sirdoonka yagii, sirdoon baan u dirsanay, waxba rakay caalmaha xitaa caayi mayno hadda.
Xogayihii madaxweynaha Warsangeliya, agaasimihii gaashaandhiga Warsangeliya, markaasaan niri, war madaxweyne nimanka waabaysa dhibacaysa wax wada.
Hanaga fogeyn.
Marka inaad arag idinku waaba ka dhowdin Dhulbaantee. Marka inaad arow maxay ahayd toy dee, insha Allah waa iska dhammaanaysa, hadda gebagabay ku jirtaa arrintu, ma garata?
Waaya, waa garta arrinka aad.